Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay dhiggiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaas ayaa ka dhacay madaxtooyada dalka Turkiga magaalada Istanbul. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Inta uu socday kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan marinka Gaza, maadaama labada dal ay ka mideysan yihiin qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Madaxweyne Erdogan miro dhalka wejiga koowaad ee halganka dagaalka lagu xoreynayo argagixisada, iyada oo ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadeen inay gacantooda ay ka saaraan deegaano gaaraya 80 deegaan iyo degmooyin badan oo argagixisadu ay ku dhibaateyn jireen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyay doorka muuqda ee Turkiga uu ka qaatay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bogaadiyay dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan xoreynta dib u dhiska dalkooda, isaga oo xaqiijiyay in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go'an tahay inay arrinkaas ay ka gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Dhanka kale, Marwe Cabdi Bashiir oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay tartan maanta loo galay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, kumaysan guuleysan inay hesho kursigaas doorasho oo maanta lagu qabanayay waddanka Angola. Xildhibaan Marwe ayaa kursigaas kula tartamaysay afar haween ah, waxaana ku guuleystay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka gabar u dhalatay dalka Tansaaniya. Guuldarrada kadib waxaa maanta sii xoogeystay falcelin ka dhalatay warqad la sheegay in ay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe guddigii qabanqaabinayay doorashada. Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in warqaddu ay ahayd mid iyadu xitaa looga been abuurtay, maadaama lagu qoray in iyadu ay isaga hartay tartanka, balse kamaysa harin tartanka, waxaana looga guuleystay sanduuqa, waxa ayna gashay kaalinta ugu dambeysa iyada oo heshay 11 cod. Waxa ay sheegtay in markii ay aragtay warqadda ay la xiriirtay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, balse uusan u sheegin wax sabab ah, isla markaana ay iska sii wadatay ololaheeda doorasho.